Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta Soomaalida gaar ahaan meel kastay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ogtiin ba, anigu shaqadeedu waxay tahay inaan dadka waxa jira usoo bandhigo si iyaguna isugu tashtaan. Hadda waa ogtiina waddankan waxa xukuma xusbiyaa xukuma. Xusbiyada waddankan, afarta xusbi oo waddankan xukuma, go'aan waxay isku raaceen in qofka ajaanibiga baasaboorka laga celin karo, totally laga celin karo. Kuwa kale xataa waa ku raaceen markii laga reebo Vänsterpartiga. Hase yeeshee waxay u saleeyeen xusbiga Social Democratic, Centerka, Miljö iyo Vänster. Waxay yidhahdeen waa laga celin karaa haddii uu galo dembi weyn oo waddanka dhib u keenaya, haddii kale oo wax yar tahay ma la celin karo. Marka dhibaatooyinka looga celin karo waa dhibaatooyinka waaweyn oo waddanka dhib u keeni kara, waxaa yidhi xusbiyada afarta aan waddanka xukumin oo Venstre, Centerka, Social iyo Miljö. Intaas waa wararkii maanta ama wiigan u cusbaa, waana Swesom iyo Sweden iyo maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.